Hogaamiyaha taliska Mareykanka ee Afrika, Jenaraal Stephen, iyo saraakiil oo hogaaminayo taliyaha ciidamada dalka Faransiiska, Jenaraal Faransiisco, ayaa isku afgartay sii wadista iskaashiga Mareykanka iyo Faransiiska ee dhinaca Afrika. Jenaraal Stephen, taliyaha ciidamada Mareykanka ee Afrika, ayaa yidhi: "Faransiiska waa saaxiibka ugu da'da weyn Mareykanka, waana hogaamiyaha la dagaalanka argagixisada Afrika. Waxaan wadaagnaa hanjabaad guud, walaaca labada dhinac iyo ballanqaadka aan kula dagaalamayno ururada xagjirka ee rabshadaha wata," ayuu yidhi taliyaha ciidamada Faransiiska. Hogaamiyaasha ayaa sidoo kale ka wada hadlay tartanka awoodeed ee dunida ugu jirta Afrika iyo sida dalalka Shiinaha iyo Ruushka ay u daneynayaan qaaradda Afrika. Hogaamiyaha taliska Mareykanka ee Afrika waxa uu qiray guushii duulaanka ee uu hogaaminaya Faransiiska ee lagu dilay mid ka mid ah taliyayaashii ugu weynaa Alqaacida, Cabdimaalik, bishii Juun. Wafdiga Mareykanka ayaa ka tacsiyey sidoo kale khasaarihii ugu dambeeyey ee Faransiiska kasoo gaaray Saaxil, oo ay ku jireen dhimashadii ugu dambeysay ee askartii Faransiiska intii lagu jiray howlgalkii Barkhane. Maxamed Axmed Mursal, Somnews TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.